Hindiya iyo Bakistan ayaa qarka u saaran in dagaalka dhex qarxo. Xiisadda labada dal ayaa ka dhalatay weerar lagu soo qaaday ciidamada Hindiya ee ku sugan gobolka Kashmiir, kaasoo muran badan ka taagan yahay. Hindiya ayaa si deg deg ah uga jawaabtay weerar culus oo lala xiriirinayo kooxo hubaysan oo saldhigyo kule gobolka Kashmiir. Dowladda Hindiya ayaana qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo xooggan, iyadoona dalkeeda ka celisay qaar ka mid ah diblomaasiyiin Bakistaani ah, waxayna sidoo kale dalbatay in Bakistan si deg deg ah uga jawaabto weerarkaas iyo ciddii ka dambeysay. Tamara Beru oo ah khabiirad dhanka amniga ah waxay sheegtay in xaaladdu ay gaari karto heer dagaal toos ah haddii Hindiya ku adkaysato weerar ka dhan ah kooxaha hubaysan ee Kashmiir, kuwaasoo la rumaysan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin Bakistan. Beru waxay intaas ku dartay in Hindiya ay u badan tahay inay weeraro militari ka fuliso gudaha Bakistan, gaar ahaan xuduudda Kashmiir. Dhinaca kale, Bakistan ayaa si deg deg ah uga jawaabtay hanjabaadahaas. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay: "Ilaalinta xorriyaddeenna cidna uguma hibaysanayno kamana tanasulayno. Ciddii isku dayda inay naga qaado biyaha webiga Induus, taasi waa tallaabo dagaal u dhiganta." Webigaas ayaa bixiya 80% biyaha beeraleyda Bakistan, taasoo ka dhigan halbowlaha nolosha ee dadka reer Bakistan. Marar badan ayay Hindiya ku hanjabtay inay jarayso biyahan. Dalal badan oo caalamka ka tirsan waxaa ka dhex aloolsan khilaaf xoogan oo salka ku haya khayraadka biyaha. Xiisaddan ayaa sare u kacday iyadoo beesha caalamka ay ka walaacsan tahay suuragalnimada dagaal weyn oo dhex mara labadan waddan ee nukliyeerka ku hubaysan. Shiinaha oo xiriir ganacsi oo xoogan la leh Bakistan, gaar ahaan mashruuca weyn ee China Pakistan Economic, iyo Ruushka oo xiriir militari la leh Hindiya ayaa la filayaa inay door muhiim ah ka qaataan dejinta xiisaddan. Inkastoo xiisadda cirka isku sii shareertay, haddana waxaa jirta rajo laga qabo in laga hortago dagaal weyn oo gobolka halis gelin kara.